Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maanta maxay noo heesaa? Faadumahaas wax aad u muhiimsan noo heesaa, insha Allah. Waa maas timaha ah, insha Allah aa wax badan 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 ka faa'iidi doontiin, aad si aad u weyn aad uga heli doontiin. Fadlan baroowey maaskan, insha Allah waa ka heli doontaa, wuu ku qanci doonaa, waana ku farxi doontaa hadduu Ilaa yiraaho, insha Allah. Beebig yariiska joogo oo iska qeylinayo, asxaaba iska sabra, insha Allah. Vakansiga weli manuu dhammaanin, wax yar anaaga dhiman. Marka isheeg aamus malgu karaayo, mafahanta adi? Hadduu hadal barohoya, hooya hooya iyo waxaasuu meesha ku guraa. Marka maaskeena muxuu ka kooban yahay? Maaskan muxuu qabanaa? Maaskan wuxuu qabanaa isheeg timahaada isheeg oo isheeg wuu jilcinaa. Maaskan timaha wuu jilcinaa. Wuxuu kaloo suubinaa, wuu qoynaa timaha. Timahaada haddee timo abaar ah oo raf ah ay yihiin, isheeg timahaada timo qoyan oo qurux badan oo ka dhigaa, rafkana wuu ka bixinaa. Sidoo kaleeta maaskan wuxuu qabanaa dadka oo timaha duuduuban qabo kale. Timahaada hadday duuduuban yihiin, sida silsilada u duuduuban yihiin, maaskan awood wuxuu leeyahay inuu furfuro oo dejiyo, sida adoo oo fooneysay oo kale. Timihii wuu kala bixinaa, wuu fooneynaa timaha. Waa fahanta maleyna? Sidoo kaleeta maaskan wuxuu ka caawinaa timahaada hadday isku dhegdhegan yihiin, wuu kala bixibixinaa, wuu kala bixibixinaa, xabad xabad oo ka dhigaa timahaada. Wuxuu kaloo intoo suubinaa maaskan hilhilaac oo timahaada u suubinaa, way soo dhaldhalaalayaan timahaada. Wuxuu kaloo maaskan suubinaa timahaada cuseebay noqonayaan, kalar maca oo cuseeb badan oo noqonayaan, timo fresh oo caafimaad qaba oo cuseeb ah oo timahaada ka dhigaa, qurux kalix ah oo aad ka heli doontiin. Marka haddaa rabtid timahaada inaad qurxisid oo duuduubka aad ka bixi ka saartid, hadday isku dhegdhegayaan, isku dhegdhega uu ku kala baxa aa rabtid, oo timahaada ee wax aa fooneysa camal inay kuu noqdaan rabtid, ee cuseeb noqdaan, ee qurux kalix ay kuu noqdaan haddaa rabtid, qurux oo maasha Allah haddaa muraayad isku fiisa soo hilhilaacay, insha Allah inay kuu noqdaan rabtid, maaskan ka faa'iidaysa, insha Allah. Waxyaaba muhiim ah ka suubinaynaa. Maaskeena wuxuu ka kooban yahay coffee powder waaye, coffee powder waaye. Isheeg waa kafeyga oo budada ah. Kafeyga markaa arkaysa inuu wax yar dhadhan yahay umaleysaa, ma dhadhama, laakiin sida burkii u shiidan yahay. Mar yar wax yar markaa saliid ama biyo saas ugu shubtid, isla markii wuu budoo noqonaa, wuu shiidmaa, wuu qasmaa. Waa fahanta umaleynaa? Coffee powder uu ka kooban yahay. Coffee powderka timaha wuu bixiyaa, quruxuu ka dhigaa, kalar macaan wuu yeelaa timaha. Inta waxaa ku heesanaa isheeg malab. Malabka timahaada isheeg condition u noqonaa, qaleelkana wuu ka saaraa, qurux kaliixo timo, maasha Allah. Bacteriana wuu ka dilaa timaha, waayo antibacteria waaye malabka, maasha Allah tabaaraka Allah. Timo oo qoyan oo qurux badan, culus oo miisaan lahu malabka kaaga dhigaa timaha. Inta waxaa ku heesanaa caano. Caanaha maxay qabanayaan? Caanaha waxaa loo isticmaalaa lambar 1 timaha inay brotiin siiyaan. Lambar 2 waxaa kaleeto loo isticmaalaa timaha inaan lagu fooneeyo. Timahaada hadday isku dhegdhegan yihiin, hadday isku duuduuban yihiin oo kale, inay kala bixiyaan oo timaha sida wax la fooneeyo camal oo la kala bixiyo camal timahaada kuu kala bixinaa, wuu feereyna, wuu dejinaa timaha. Maaskan timahaada hadday rifrif kala farfarjisan oo yahay, kulli timihii wuu israacinaa. Waa fahantay umaleynaa? Insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Maasha Allah, timahaada wuu kala furfuraa. Waxaa loo isticmaalaa inuu timaha isheeg hair stretch loo isticmaalaa, timaha inay kuwa kala bixiyaan oo isheeg timihina oo fooneeyo, kala bixiyo. Hadday duuduuban yihiin timahaada, wuu kala bixbixinaa, dhaldhalaal iyo quruxna wuu siinaa, insha Allah. Inta waxaa kaloo ku haysanaa qalka tufaaxa waaye, waa qal tufaax eh, insha Allah. Qalka tufaaxa muxuu qabtaa? Qalka tufaaxa wuxuu ku suubinaa isheeg antibacteria waa, timahaada bacteriada ka dilaa. Wuxuu kaleento agoolka wuu u fiican yahay. Wuxuu kaleento suubiyaa isheeg waxa timaha kale oo markay isku dhegdhegan yihiin kala bixbixinayo waa qalka tufaaxa. Timahaada hadday isku dhegdhegan yihiin inay ku kala baxaan haddaa rabtid, maaskan isticmaala oo qalka tufaaxa ku jira, insha Allah. Timihii isku dhegdheganaa wuu kala bixbixinaa, wuu fooneynaa, qurux kulixuu timaha kaaga dhigaa. Khayr caadi ma aha, maasha Allah. Ha dhabiilsan, qalka muhiima ku yahay inaad ku darsata, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa yooqraa ku haysanaa, ama caanaha garoorka oo fadhiyo adeega ah. Inta ku haysanaa yooqarka ee brotiina ku jiro, fitamiina ku jiro, maasha Allah. Tintina ishag wuu nafaqeynaa, brotiinoo siinaa timahaada. Marka qalabkan markaa isku darsano, maas aad u fiican oo timahaada ay ka heli doonaan aa kasoo baxaayo. Timahaada qalabkan markaa marisid ina ilaabaa diidaa, insha Allah, maadaama ilmaha oo gadaal iga dhidhibayaan, marmar waa ilooba anoo wixii sheeg isdhahayo. Marka haddaba intaa xasuusto aan isheeg hore u raacinaa. Marka waxaa suubinaysaa maaskan haddaa marsatid, madaxaada baca ku xiraysaa.
Hal saaca ku heenaysaa, hal saac wixii ka dambeeya shaamba iskaga dhaqaysaa insha Allah. Isbuuciina hal maraa lagu ogol yahay. Waa isfahanaya amaleena insha Allah. Hadda waa isku dardarsanaynaa. Waxaa u baahan tahay 2 qaado oo kofey ah. Qofka Soomaali jooga kofey waxaa laga wadaa gaxwada jamrada ah oo isheeg oo buunshada baalasha aan ku jiro jamrada kaligeed ah aa kofey la dhahaa insha Allah. Haddaa oo kofey Soomaaliya meelahaas inay taalo waa rajeynaa, laakiin haddoo aalin isheeg gaxwadaas jamrada dubaysaa, markuu gaduuto waa shiidanaysaa, sida burkii oo kale ka dhigaysaa. Saacan waa kuu naqanaa hadduu ilaa yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa, inta waxaa ku shubay 2 qaado oo kofey ah. Si fiican u aragtiin horta, mise kaamirada waa idin soo dhaweeyaa? Waxaan jeclahay si fiican aa u aragtiin si aa u qanacdiin insha Allah. Aniga maaska aa idin soo suubi, shay kastoo idin soo suubinaa waa soo xulaa, waayo wax waxtar lahaa raba asxaabtay inay ka faa'iidaystaan. 6 qaado oo caano aa u baahan tahay. 1, 2, 3, 4, 5, 6 qaado oo caano ah aa u baahan tahay. Waa 6 qaado caano ah insha Allah. Waxaa kaloo u baahan tahay 2 qaado oo khal ah insha Allah. Hal qaado, 2 qaado oo khal ah waa ka heli doontaa insha Allah. Aad u fiican waa maasha Allah. Maaskan waa aad ugu faraxsanahay. Maaska maaskoo ka horeeya ayaan suubinayo, asna qalka saan ugu jiray oo gundiishan waa idin dhahayay, asna aad timaha soo u jilcinaa. Haddaa aragtid subxaan Allah waa yaabaysaa ayaan ku dhahay. Ma fahanti? Waxaa dhahaysaa subxaan Allah maxaa waaye. Waxaan ku darsanaynaa insha Allah 2 qaado oo malab ah insha Allah. Hal qaado timahaada gundiishan wuu u noqonaa, quruxuu kaaga dhigaa, kafeega timahana wuu bixiyaa. Asxaabey yaan la moogaan insha Allah. Qaadadana raacsiinaa. Waxaan rabaa inaan yooqarka kusoo darsado. Qaadada iska tirtireynaa. Marka intaa markaa isku dartid yooqarka wuu kuu dambeynaa. Intaana isku labaysaa kood hore isdhexgeli intaan. Waa isla fahanay umaleynaa. Si fiican isku dhexgelinaysaa halahan. Qurux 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 kaliifa timahaad ka dhigaa, adaa iska yaabi doona, isjeclaa doona. Sidoo kaleenta asxaabey waxaa idinku dhiirigelinaa haddaa maas marsanaysid, ama wejiga ha noqdo ama timaha ha noqdo, waa inaa ugu yaraan 3 isbuuc 4 isbuuc oo xiriirtid ah oo xiriirto aa wadaa. Laakiin hal mar inaa la marsan ama laba mar oo haddana kan waxaa ii tari waaya kan kala marsan la dhaho, ebedkaa yacni horumar ma suubinaysid. Waa inaa ii sheeg oo 3 isbuuc 4 isbuuc aa wadaa. Haddaa kasii heshid kasii badan waa wadan kartaa markaas. Waa isfahanay amaleena. Waa kana qalabkeeni si fiican iskugu dhalaaleen, kafeygii iyo wixii dhan, malabkii, khalkii yaa. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa yooqarkii insha Allah. 3 qaado oo yooqara u dhiibanaynaa. Waa inaan isku roonaanaa, timaheena qurxinaa, timahaada inay ku qurxanaadaan adaaba habi ku noqonaysid. Hal qaado waa caanaha garoorka fadhiyo adeega ah waaye. 2 qaado adaaba timahaada quruxdooda maasha Allah jeclaysa doona. 3 qaado oo isheeg oo yooqar aan ku darsanaynaa. Igu dilaa la dhahaa alaabtan, igu dil. Markaa qasaay waa ku raaxaysanaa, mafahanti? Waayo sheyga waxtarkiisa haddaa og tahay aada ugu farxaysaa markaa suubinaysid. Waa isfahanay umaleynaa. Marka maasha Allah si fiican isku dhexgeli marka. Wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Waa arki doontaa timaha siday u kala baxbaxaan ee u qurux badnaadaan, waa arki doontaa insha Allah. Alaabtan ka faa'iidaysta asxaabey. Yaa maas khatar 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 eh waa kan, waa niigala hubaan ku dhahay. Ii sheeg kan waxaa haba ka shakinin bu altaruus marsaley bas, ha ka shakinin insha Allah. Hore ka marso ka ama wax ii tari waayaa iyo qalka dadaa iska cabsanaya, qalka ama timaha iga jijibiya iska dhahayaan. Qalka timaha makaa jijibinaya insha Allah. Timahaada ee Wuu qurxinaa oo bakteeriyada iyo wixii dhan oo ka dilaa, timihii dhanna qurux oo xariir ahoo timaha ka dhigaa. Waa fahanta malena? Marka yaa la dhaliilsana khalka insha Allah. Maaskigan saasoo diyaar noogu yahay, isbuuc kasta hal mara lagu ogolyahay insha Allah. Waa isfahanaya malena? Waa ujeediin siduu u diyaarsan yahay. Timahaa soo qaadaysaa, waa marinaysaa, mari tinta saas u mari. Tintana isheeg madax hal mar isku wada labi. Madaxa markaa wax marinaysa afar afar kuus ka dhig, jidka bixi, soo qaba, mari mari salka iyo madaxa iyo tinta dhan ku masaajey, ku masaajey, yaa qurux ka dhig. Ee bac inta u qaadatid ku xir, hal sac ku hey, hal sac wixii ka dambeeya waa iska dhaqi kartaa insha Allah. Shaambo iskaga dhaqaysaa insha Allah hadduu Ilaah yiraa, adaa ka heli doona insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin dhehaysa. Haddaa nagu cusubtaa subscribe dheh. Dadka ee asxaabta hore noola joogeen haddaad tahayna isheeg, iyo kuwa oo gadaalka soo galeenba insha Allah, iyo kuwa oo subscribe ku aheeno inayna daawadaan haddana iska baxaan, ayakana gebigiin ahaantihiin aada u mahadsantihiin insha Allah. Jasaaka allahuma khayra idin leeyahay, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Isheeg like-ta dhinaciina waa like-ta iga soo dhis insha Allah. Asxaabay, like-ta aad hala iga soo dhis insha Allah. Waxba makaa dhibaayo, maalin kasta like like ku haaya asxaabay, waa maqlaysiin, ha wahsanina insha Allah. Doo Ilaa yiraaho isheeg like-ta dhag iska sii, muxuu kaa dhibaa? Qofkan wuu kuusoo dadaalaa, wixii wax isku fiican oo kuusoo alifaa, aduu kuusoo dadaalaa. Inaa like oo waxba kaa dhibeynin oo hal hal ilbiriqs oo dhag ku siinaysa, yacni aad ka wahsatid, wax fiican ma aha. Marka insha Allah aniga ininkaa idin maqanaa intaa shib aha, ininkaa wax idin alifaya, wax idin fiican oo yacni wax idin taraayo. Marka like-ta iyo share-ka iyo ha insha Allah yaa laga wahsanin insha Allah. Anaa laga wahsanaya maleynaa, yaa laga wahsanin insha Allah. Asxaabe, waa isfahanay maleynaa. Waa walaashiin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehaysa commentiga waa xaggiina insha Allah. Asxaabe, commenti ka soo bixi barnaamijka haddaa ka heshay insha Allah, commenti ka soo bixi barnaamijkan. Waa walaashiin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah. Wax yaraa iloobay asxaabe, gabar asxaabta ka mid ee kanaalka ku xiran ah waxay soo weydiisay timaha ayaa iga jajabaayo inay dhahday maleynaa. Maaskas timaha jajabaayo maas horaan u sheegay oo video hore aan ku sheegay, qofkii timaha ka jajabaayaan waa caabinaa aan dhahay. Haddana waa run, qof alaal qofkii timaha kasii siibmaa ama ka jajabaayo ha ila soo xiriiro, ama timihiisa qaleel ay yihiin insha Allah caabinaad fiican oo ku qancaa insha Allah u fidina hadduu Ilaa yiraaho, oo wax jikadiisa oo ka isticmaalayo waaye. Laakiin wax ii sheeg oo ama kiimika ama wax leh ma aha, laakiin waa wax naturaal ah oo si degdegna wixiisa loo dareemayo waxtarkiisa insha Allah. Marka gabadhaas waxaa leeyahay, waxay dhahday noo soo geli maaska. Maaska kanaalkeyga wuu ku jiraa, laakiin mar horaan soo geliyey maaskaas, mar horaan soo geliyey, ayaanta kanaalka u cusbaya soo geliyey. Laakiin hadda lambarkeyga waa kuu soo qoray, cod yara isoo duubaysaa amba xaansha isoo qoraysaa, gabadhiiyaan ahay oo timaha ka jajabaayeen, caawinaada oo baahanaya, maaska iisoo share garey. Maaska YouTube-keyga tagaa, waa kuusoo share gareeha, websitekaada ama emoga meesha adi leedahay aan kugu soo ridaa. Si tartiib oo dhib la-aana u fiirsanaysaa, wixii aa suubsanaysaa insha Allah. Timaha jajabka iyo siisiibka waad ka takhalusaysaa, timaha halweyn ahoo awood lahaa yeeshanaysa oo aad u qurux badan. Waa walaashiin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso fii